Marka waxaad arkaysaa marka dhalinyartii iyagoo leh jaamacad baan ka baxay, shaqa ma jirto. Shahaadadaad wadataa magaceed. Haddayba dhacdo inaad si kastaba ku baaso aad shahaado A wadato, adiya shahaadadaadu ma isleedihin, adiya shahaadadaadu ma isleedihin, oo xasiilada ama GPA-ga shahaadada ku qoran adigu ma leedahay? Oo ruuxii marka weliba aan aqoonta lahayn ama fiqa badan la yidhaahdo, wallahi waa ku garbuu ku culus yihiine, wallahi waa ka dhabarkii, wallahi waa wadaadki waa ka sheegaya, dee waxa ku haya haddii sicir baa ku haya, sicir baa ku haya.
Sixir baa ku
Oo qof ummadduna hadday xishood weydo oy ummaddu yani ka sariigan weydo waxyaabaha yani laga xishoodo, ummaddaas way dhimaatay. Idan marka ninka suldaanka ah ee afka ummadda ku hadlaya waxaa ku habboon inuu hadalkiisu yaraado, xilliyo dambe hadlo, fitan aanu ka shaqayn yaa la doonaya. Adoon sawirinba waa gabadhaadii, dee maxaad ka sawiraysa? Waaba gabadhaadii, sawirin, bulshaha ha dhex dhigin, sawirkaagii keedii waa kaas. Ilaali ninkii nintan ku siiyey laftigeeda. Waxaan ka haystaa PhD halkaa, waxaan PhD ka haystaa cudurrada dumarka, waxaan PhD ka haystaa cudurrada neerfaha, waxaan PhD ka haystaa cudurrada beerka, waxaan intaasoo PhD goormaad qaada? Daadaadu ma dhanay, goorma intaasoo PhD qaada?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waa Madari Podcast، waxaan ahay Cabdicasiis Madari. Maanta waxaa marti ii ah Sheekh Cabdikhabiir. Aad baan ugu faraxsanahay maanta Sheekh Cabdikhabiir in uu soo booqday Madari Podcast. Barnaamijka maanta Sheekh Cabdikhabiir uu ka hadlayo waa miidiyaha iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Haddii sheekha aan idin baro marka hore, waa si gaar uu aniga igu calaamadsan yahay, waa macalinkaygii secondariga, macalinkaygii jaamacadda. 6 sano ku dhow ayuu macalinku sheekhu macalin ii ahaa. Sheekh Cabdikhabiir waa PhD, wuxuu ka sitaa idaarada iyo tarbiyada, waxaanu ka qaatay jaamacadda Bidaana ee ku taala dalka Suudaan. Sheekh Cabdikhabiir, soo dhowow, jazaak Allah khayr.
Cabdaas. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabacd. Saa walaalkay Cabdicasiis sheegay, waxaan ahay Cabdikhabiir Maxamed Axmed. Waa runtii Cabdicasiis secondarygii iyo jaamacaddii baa macallin baan u ahaa. Runtii arday aan ka raalli ahaa buu ahaa, akhlaaqdiisa iyo xasiiladiisaba raalli baan ka ahaa.
Baarak Allahu fiik, sheekh.
Anigu masterta waxaan ka qaatay Jaamacad Ludana, Sudan. Waxaan ku qaatay usuul tarbiya. PhD dan saa Cabdicasiis sheegay waxaan ka qaatay isla Jaamacad Ludana, waxaan ku qaatay almanaahij wa duruq tadriis. Intaa kadib tabadal Cabdicasiis, marti waxaan barnaamijkan ka hadlayno, tabadal.
Jazaak Allah khayr, ma sha Allah. Waay, Sheekh Cabdikhabiir, waxaynu ognahay maanta adduun waxaynu ku nool nahay internetku uu maamulka ugu badan leeyahay. Runtii dhibaatooyin fara badan buu u geystaa dadka muslimiinta iyo dhalinyarada, qoysaska, caafimaadka iyo si guud mujtamaca aynu ku dhex nool nahay. Marka maanta waxaan doonaynaa bal in dhibaatooyinka miidiyuhu uu u geysto bulshadeenna inaynu wax ka tilmaamno oo dadka aynu wax uga ifinno. Soo dhowow, sheekh.
Mashkuuran. Xaqiiqatan miidiyuhu inaan miidiya sheego oon miidiya fasiro baahi looma qabo, lianna waxaa la yidhahaa tafsiir alwaadix yani laa yukhrijuhu min gumuud.
Waay.
Haddaad imika fasirto yowm aljumca oo tirahdo ama waa xilli u dhexeeya sabti iyo khamiis, yowm aljumca ka cad. Marka miidiya waa shay macruufa, laakiin waxaan uga hadlaynaa maxaa salbiyahu leeyahay iyo maxaa ijaabiyu leeyahay. Waxaanan maanta xoogga saarayaa salbiyaadkiisa lilxaaja maasa, maadaama oo yani dhibkiisa maanta uu inagu badan yahay, bal xilli kaleba ha la gaadho ijaabiyaadkiisa, salbiyaadkiisa inaan ka hadlo.
Waay.
Runtiina yani waxaan ka wadaa dhinaciisa xun inaan ka hadlo, dhinaciisa wanaagsanna waanu leeyahay. Dhinac wanaagsanoo waxaa ka mid ah inuu caalamku noqday maqsin keliya oo fadayiqa, in si sahlan loo xidhiiri karo, in si sahlan warka laysugu iyo macluumaadka laysugu gudbin karo, in wax lagu baran karo, in dhaqaale laga samayn karo, in shahaadaad iyo jaamicaad lagula xidhiiri karo, in yani xogtiisi sahlan, yani caalamkii kala xidhnaayoo laga yaabo 100 kilomitr dadka isu jiraa inay war kale helaan inay adkayd, in maanta addunya biasriha tadkhuluha min alsharqi wa takhrujuha min algharbi ثuma caksan ثuma takhruju min aljanuubi ila ashimaal wa caksan. Yani taas waa faa'iido aan leenahay, faa'iido u dhigantaa ma jiro. Xaqiiqatanna warka in la kala helo Waa maqsad saxa oo iminka shareecada oo kale ama Qur'aanka Ilaahay subxana watacaala waxaa ku jira waxa la yidhahdo qisas uu leeyahay ummadihii hore laynooga qisoonayo, linaakudahaa cibaran, saan cibro iyo cido uga qaadano. Nebiga waxaa sugan sala Allah alay wasalam inuu celcelinayay bay gabadehoo nin jaahili lahaado loon jira Darafat ibnu Cabdin: satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan wayatiika bilakhbaari man lam tazawadi.
Allahumma salli ala.
Marka dhinacyadaa markaan ka eegno, shaki kuma jiro inuu miidiyuhu faa'iido leeyahay, ama caafimaad ama dhaqaale ama waxbarasho ama iska warqab ama xidhiidh ama thaqaafo, waa leeyahay faa'iido. Laakiin maxaa dhibahu inoo geystay? Waxaan doonayaa inaan horta anigu qaybta aan number one anigu aan gacanta kula jiro ee waxbarashada, yani dhibaatooyinka uu ku hayo inaan midhiya laba ka sheego.
Waay.
Ta ugu horeysa waxa weeye, ardaygii waxaa laga yaabaa xilligiisa 60% inuu ku bixinayo inuu daawado moobeelka ama maqaaticda moobeelka ku jirta, qaybtay doonana ku jiraan, ama YouTube ku jira, meel kale ku jira, inuu eegayo. Xataa adoo fasalka ku jira oo haymanaynaya ama dabdigii fasalka adigu mas'uulka ah oo fasalkii gacanta ku haya, ayaa wuxuu isku dadayaa intuu yacni kaa siibto ama iska kaa qariyo ama iska kaa dadbo inuu halkii galayo. Marka waxaan odhan karnaa ardaygii 60% ayuu xilligiisii iyo dadaalkiisii iyo juhd soo maray. Wax ka mid ah dadaalkiisii iyo juhd soo maray wax ka mid ah inaan arday, yani weliba nin weyn xaqiiqatan oo jaamacadda galaaska dhex fadhiya, inaan xagga ugu dambaysa arkay isagoo aan nala soconin oo aanna mutaabacaynaynin oo yani muddo inuu naga goostay, war baanu naga haynin. Kadibna waan ku dhowaaday, waa nin weyn, waxaan arkay isagoo maqdac daawanaya.
Waay.
Kadib waxaan ku idhi: "Xidh maqdaca daawanayso, buugga la soo bax, casirkana ila soco." Daqiiqado yar kadib wuu ku noqday. Kadib waan soo kiciyey, fasalka meeshuu fadhiyey meel xaggayga ka soo xigta yaan fadhiisay, waxaan: "Cashirka la soco, moobeelkana ama xidho ama meel dhigo." In yar markii uu barnaamijkii socday, waxaa dhacday inuu haddana min jadiidin ku noqday. Mar saddexaad ama mar labaad intaan soo kiciyey baa waxaan keenay kuraastii iigu soo xigtay aniga. Haddana wuu awoodi waayo qofkaasi. Marka waxaad moodaa inuu yahay barnaamij aad moodo inuu ula dhaqmay dadka sida daruuriyaadka, ama jirto yani eeg jadaabo xoog badan oo qofkii jiidaysa oo u jiidaysa arrintaas. Marka waxa weeye waa waxyaabaha aan anigu tijaabatan aan tacliinta ku arkay. Mashaakilaadka kale aan arkay waxaa ka mid ah macallin matalan qur'aan dhigaya. Waa waxyaabahan anigu arkay, aanan dee odhanaynin hebel baa igu yidhi.
Waay.
Qur'aan buu dhigayaa, arday yaryar buu hayaa. Ardaydaas waxaa laga yaabaa xilligii tahajiga ama xilligii higaada ku jiraan. Kadibna suu jaanis ugu helo daawashada maqaadicdan iyo fideoyada ku jira, ayuu ardayda leeyahay: "Arday walbaa ha qoro, ha feegaro 20 safxo ama 30 safxo." Kadibna mid walbaa buuggii buu gacanta saarayaa. Weliba waxyaabaha la feegaraya wuxuu jeexjeexay oo ama sabuuradda ku yaalla ama buugga uu ugu qoray maahane, irtijaalan iyagu leeyahay: "Waa arday walbow qor, qor 20 safxo oo sadarna ha dhaafin jeexjeexa buugga." Ujeeddadiisuna waxa weeye ardaydii ama sheekayn lahayd ama cinaayo uga baahnayd ama uu yani waxbariska ugu mashquuli lahaa inuu iyaga mashquuliyo, kadibna isagu jaanisu helo inuu waxaa kala guro maanta oo dhan. Oo markaasuu ilmihii yaraayee dhallinyarada ahaayee dee markuu fooraro oo buuggii ku fooraro xilli aan ka yarayn 2 saacadood madaxa bararaya. Waayo waa fooraraa, abuu qorayaa, korma toosi karo. Waa 20 safxadood ama 25 ama waa 30 safxadood. Waxyaabahaanu aragnay ayay ka mid tahay. Saa daraaddeed baan weliba halkan uga faa'iidaysanayaa dadka idaaraadka ah ee maamula meelaha waxbarashada inay mutaabaceeyaan oo ay la socdaan la galista macallimiintu ay la galayaan, weliba macallimiinta dhallinyarta ee goobaha ay yani ma taqaannaa ee ka shaqaynaya, dhallinyarta yaryari joogaan, takhasuskay doonaan ha ahaadaane ama tacliinta qaybtay doonaan ha ka ahaadaan, in moobeelkaa la mutaabaceeyo.
Cajiib.
Waayo dadku inay alla ka wada cabsadaan ama mas'uuliyaddooda ay wada gutaan ama xilka saaran ay dareemaan 3% wax ka yar wey. Waxyaabaha kale een xasuusanaya wax ka mid ah inay matalan maadadii oo kale markaad tidhaahdo, had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa cashirka ama darsigaad dhigaysaa Waxa wuxuu ka kooban yahay macallin iyo arday iyo muqarar, waa inta ugu yaro la odhan karo uu ka kooban yahay. Waxaa laga yaabaa inay buugagtii soo qaadanin, inay duruufo sheegtaan oo yidhahdaan macallin dhaqaalihii ma hayno, ama buuggii lama daabicin, ama buuggii ilaa hadda diyaar ma aha, PDF aan ku haysanaa. Waana saamixi kartaa oo markii duruuftu tan tahay waxaad leedahay mar haddaad PDF ku haysataan isaga igala socda. Ama muqararkii ka eeganayaan 80% inay ka daawanayaan maqaadic fideowa. Marka musiibada uu tacliinta ku haya maxaa dhacaya marka?
Waay.
Ardaygii hadduu buuggii mutaabacayn waayo, hadduu macallinkii mutaabacayn waayo, hadduu darsigii yacni taqyiid samayn waayo, waxaa la doonayaa educationku wuxuu ogol yahay 75% ardaygu inuu wax isbaro. Hadduu jaamacad soo gaadhay, 75% ardaygu inuu isagu iswado, 105, 75%kii ardayga la doonayo inuu isagu wax isbaro oo fahmo oo sharxado oo maktabadda la tago oo soo baxsiyo oo ku tawasuco uu soo fahmo, yaa meesha ka baxaysa. Kadibna maxaa imaanaya? Berri wuxuu qaadan doonaa shahaado inuu ku shaqaystay iskaba daayey aanu dadka tusi karayn. Waayo markuu wato shahaado F ah ama yani aan A ahayn oon B ahayn oon C ahayn ama C wixii ka hooseeya inuu ku shaqeeyo iska dayay banu aadan ma tusi karayo. Marka waxaad arkaysaa marka dhalinyartii iyagoo leh jaamacad baan ka baxay, shaqa ma jirto. Shahaadadaad wadataa magaceed, haddayba dhacdo inaad si kastaba ku baaso aad shahaado A a wadato, adiya shahaadadaadu ma isleedihin, adiya shahaadadaadu ma isleedihin oo xasiilada ama GPA-ga shahaadada ku qoran adigu ma leedahay, mise waa qoraal iyo imtixaan aad ku baastay sifa aanan iminka inaan faahfaahiyo diyaaru ahayn, oo markaa laga yaabo shahaadadaadu waa A, waa run, laakiin xasiilada kugu jirtaa waa C, adiga Ma waafaqsana.
Ma waafaqsana.
Waxyaabaha kale dhibaatooyinka uu inagu hayo waxaa ka mid ah intishaaru lkadib. Intishaaru lkadib, beentii oo faafaysa, geeri baa lasoo dhigaya, ruuxan dhiman, dhaawacmin, bukin, alla wax gaari jirin ayaa lasoo ina lillahi wa ina raajicuun, ina lillahi ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajal. Markaasaad leedahay waa ninkii hebel ugu dhintay, markaasaa suga halkaa marayay, xagee dhimashada suga halkan marayay, halkaas joogay. Marka geeridii waxaa kaloo jira yani eeg tashwiihu suurati alqatla, dadka la dhintay ee si ilaahay u dhintay sawirkoodoo la fool xumaynayo. Tusaale ahaan, waxaan anigu taagnaayon cidna iga warramaynin, nin oday ahoo waddo ka gudbaya ayaa gaadhi si ilaahay u jiiray.
Waay. Waay.
Waa gaadhi nin dhallinyaraa watay, waa jiiday, kadibna dee ninkii saacaddiina way gaadhay, waa dhintay.
Waay.
Inankii yaraa ma argagixin, wuxuu sameeyey, ninkii waa qaaday, waa meyd, isbitaalkiibuu geeyey, isna wuu isxidhay, gaadhigiina wuu xareeyey, ninkii meydka ahaana isbitaalkuu geeyey, alla wixii dugo isaguna saldhiguu isgeeyey.
Isbitaalku geeyey. Isna jeelku isgeeyey.
Wuxuu ninka anaa jiiday, anaa dila, way kaa. Faamligii ninkaasi ka yimid uu ka soo jeedayna way yimaadeen, faamligii meydku ahaabay isqaabileen, si wacan bay u dhammaysteen, leanna waad arkaysaa dee camdi ma jiro, camdi ma jiro.
War.
Marka caaqiladii faamligii ninkii wax dilay iyo ninkan dhintay faamligiisi waa kulmeen, waa dhammaysteen. Anugu arrintaasaan ogaa. Anuu arrintaa og baa nin baraha bulshada ku jira ayaa wuxuu soo dhigay ninkii meydka ahaa barnaamijkiisa.
Waay.
Wuxuu hi ninkii hebela, yacni maaha inuu meydkii soo dhigay, laakiin wuxuu soo dhigay barnaamijkii ninkii meydka.
Waay.
Wuxuu hi ninka meydkii markaa gobol buu ka yimid ee magaalada markaa ay wax ka dhacayaan umuu dhalanin.
Waay.
Kadibna wuxuu hi ninkii hebel ah ee caaqilka ah oo halkaa maraya ayaa nimankii reer hebel gaadhi jiidhsiiyeen, si ula kaca oo badheedha dileen, gaadhigii ku celceliyeen, taayirka ku celceliyeen. Arrintaasi dhibaato intee le ka imaanaysa?
Subxaan
Waxaa ka imaanaysaa ninkaasi gobolka uu u dhashay dadkii ku noolaa ee ninkan wax dilay ee khada uga dhacay ku faamiliha in iyagina meeshii lagu laayo.
Allah.
Marka mashaakilaadka uu leeyahay midyuu taasaa ka mid ah. Waxyaabaha kale ee kamidka wax ka mid ah kan dayaanatan eegno, waxaad arkaysaa shareecadu ikhlaas bay naamartay.
Waay.
Waxyaabaha ugu fiican ee alle lagu caabudo ikhlaaska ka mid ah.
Waay.
Ikhlaaska waxaa la yidhahdaa marka la fasirayo an tukfi xasanaatika kamaa tukfi sayi'aatika, xasanaadkaaga iyo wanaagaaga inaad qarsato, ka dhigtaan fii maa bayna nafsika wa rabbika, saad sayi'aadkaba u qariso.
Dhacaya nin dhallinyaraa oo ibtidaa'iya ayaa waxaa laga yaabaa inuu masjid la yidhaahdo ama ka eedaan ama mararka qaarkood ay ku soo fokatay inuu khudbo aqriyo, ama isaguba khadiib ka noqdo oo cid kaleba loo waayo, ama isaguba dadkii kale ka khudbayn lahaa isagu ka xigsado oo gariib.
Khudbada
Kadibna ninkaasi wuxuu soo iibsanayaa ama soo ergisanayaa ama soo kiraysanayaa ma taqaannaa camero, video buu keenayaa, studio keenayaa, kadibna online baa la gelinaya. Alla waxa uu ku hadlayaana wax ama yani xaqiiqadii ka fog weeye. Ninkani nin u bisil oo mustawahaaga leh, mustawa uu cilmi ahaan ummad la hadlo ma leh. Waa nin dhallinyaraa, waa nin bilbilowa. Marka laga eego biictibaari luqa alcarabi, biictibaari alfiqhi alislaami, biictibaari maqaasidi shareeca, marka la eego waa nin ku fiican weli inuu soo kaco oo weli wax soo barto oo muu gaadhin. Mashaakilaadkii bay ka mid tahay oo kaasoo waa nin sheekho oo masjidkaa joogo oo ma taqaannaa intaasoo kamarado waaweyn hor yaalaan oo miidiyihii mataqaana ku jiro oo online oo qaaradihii adduunka oo dhan laga dhegaysanayo oo laga daawanayo. Fayusbixu biwaasidati hada shaykhan wamaa yufsiduhu akthara mima yuslixuhu. Arrintaasoo kale runtii waa la doonaya inay wasaaradda awqaafta oo kale raad ku yeelato oo ay raad ku yeelato. Waana kula talin lahaa oo ugu yaraan khudabada iyo dadka mudarisiinta inay hor yimaadaan wasaaradda awqaafta oo bal qof kasta iyo mu'ahilaadkiisa iyo mustawaha uu cilmi ka leeyahay waa arrin habboon.
la ishraafo
Mashaakilaadkiisa waxyaabaha kale arkaysa waxaa ka mid ah oo bulshada raadka ku leh oo mashaakilka baan leeyahay. Niman dhalinyara imaanaya, waa waacidiin, dadkay wacdinayaan ama dadkay khayr u sheegayaan. In khayr la sheegaa waa khayr. Waxaa dhici kara ruux inuu ducadii akhriyey oo ducadu sidaa uu u sheegay inuu nebigu u sheegay sal slam, oo khayrka intaa leeg in lagu bixinayo axaadiista nebigu tilmaamaysa, nacam, laakiin adigu ma hubtaa in laga aqbalayo. Adiga maanicba adiyadoo ducadu ducadii aniga laygu aqbalay, waxaa suurtagala Zayd min annaas inaan lagu aqbalayn.
War
Waayo waxaa dhici kara inuu maanic hor istaago. Oo iminka matalan Nebi Maxamed sal slam wuxuu ka sheekeeyey nin yutiilu safara ashcatha aqbara yamuddu yadayhi ila samaa. Nebigu wuxuu tiriyey ashyaa, xadiidka wuxuu ku sheegay ashyaa fara badan oo ah ashyaadii lagu aqbali lahaa ducada, inuu musaafir yahay, inuu rafaad ka muuqdo, inuu gacmaha kor u taagayo, inuu Ilaahay kaliya baryayo le yaa rabbi yaa rabbi. Asbaabtaasoo dhani waa asbaabtii kalifi lahayd in ducadiisa la aqbalo. Haddana nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay wixii lagu soo koriyey waa xaaraan, matcamu xaraam wamashrabu xaraam waqudiya fi faannaa yustajaab. Yani istibcaada nebigu waxaa buu leeyahay say ku dhici kartaa in la aqbalaba, maba la aqbali karayaba, lianna qofkani eeg yani waxa hortaagan mawaanic baa hortaagan. Imika haddii aan noolaano intii nebi Nuux noolaa in leeg oon hubno in nala aqbalayo, yani waxay noqon lahayd yani ribxiga ugu wanaagsan ee helay noqon lahayd. Marka inagu waan dirannahay inaan Ilaahay barinaan u dirannahay, laakiin dhaartana dhaaranayso eedladay ducadaa mujarad inaad aqrido ayay noloshaadu ku bedelmaysaa. Miyaadan ogeyn shuruu cibaadada aqbalkeedu marka ugu horeysa mashii'ada Ilahay buu ku xidhan yahay. Ilahay mashii'adiisu ku xidhan yahay.
kama wada sinna dadku,
Ilahay mashii'adiisa, Ilahay hadduu doonana wuu aqbali lahu, yani matalan yani almulku almutlaq buu Ilahay leeyahay. Hadduu doona wuu aqbali, hadduu doonana aqbali maayo. Taasi waa nuqdada koowaad. Nuqdada labaad, ruuxan isagoo ducadii akhriyey ayay dhici kartaa inay mawaanic hor istaagaan, inay mawaanic hor istaagaan. Waxyaabaha marka qofki isagoo khayr sheegaya oo wanaag sheegaya oo axaadiis nebi sheegaya oo duca nebiga iyo adkaar nebiga ka sugnaatay sheegaya, haddana inaad jasmiso, adigu aad jasmiso oo tiraa wallaahi haddaad ducadaa akhrisato wallaahi waxaan kuu hubaa in lagu ila akhri dalik. Yani waxyaabaha waa ka waxyaabaha kale ee ka mid wax ka mid a yani ruuxii in lagu rido tashkiik oo matalan iminka waxyaaba lawaasimta jidhka ah la yidhahdo sidaa ma leedahay, haa, waxa ma isku aragtay, haa, bas cudurkaasa ku haya, cudur hebel baa ku haya, dhabarku ma ku xanuun, haa, garbuhu ma ku culus yihiin, haa, madax xanuun ma ka dareenta, haa, khalaas jin baa kugu jira ama waa sixran tahay ama il baa ku haysa.
ama waad sixran tahay.
Oo ruuxii marka weliba aan aqoonta lahayn ama fiqa badan la yidhaahdo, wallahi waa ku garbuu ku culus yihiin, wallahi waa ka dhabarkii, wallahi waa wadaadki waa ka sheegaya, dee waxa ku haya haddii sixir baa ku haya, sixir baa ku haya.
Sixir baa ku
Tan kale waxaan doonayaa iminka sixirka oo kale marka laga hadlayo, sixirku raad buu raaca. Iminka Nebi Maxamed sal alla slam ninkii sixray wuxuu helay yani garfeedhii Nebi Maxamed sal alla slam iyo timo rasuulka ka go'ay sal slam, tii buu helay, shamac buu sameeyey, nebigu wuu egeysiiyey sala Allahu alayh waali wasalam, kadibna timihiina u dhex geliyey. Tacdiirka arrintanaa keentay qof halkaa maray ama in la yidhaahdo yani waxaas waa sixir, waxaas waa sixir, waxaas waa sixir, waxaas waa sixir. Oo haddaad imika gasho, haddaad meel gasho, yani naadir weeye inaad soo baxdo adoon lagugu odhanin waa sixran tahay ama il baa kugu jirta. Marka yani iyadoo ishii jirto oo inaan diidaynin, iyadoo jinkii raad ku leeyahay banu aadamka, iyagoo sixirkii jiruu raad banu aadamka ku leeyahay, haddana Allah wuxuu leeyahay inahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum bihi mushrikuun.
cala aladiina waladiina mucriduun
Qofku marka inuu tawxiidkiisa ilaashado, yani tawakulka, tawakul cala Allah, xalay kelimatu atawakul marka la fasirayo waa macrifatu lqalbi bikifaayati rabbi. Waxyaabaha kale uu leeyahay waxaa kamid ah ama median iminka salaadiinta oo kale, waxaad arkaysaa nin suldaana oo weligiiba qabiilkiisu arag, waa suldaan hebel, waa suldaankii reer hebel, bakoorad weyn buu wataa, cimaamad buu halka ku sitaa, koofiyad buu sitaa, waa giirka intaa leeg, waa suldaan, laakiin qabiilkiisu maba yaqaan, mana dooran, mana yaqaanaan. Yani laba miidhiyuu kaxaystay, dhalinyar yaryaroo huhaana u kaxaystay, meel buu la tegey, 2 kiilo oo 2 litro caanaa la iibiyey, fooste biyaa lagu shubay, iyadoo cad baa dusha lagaga shubaya. Kadibna waa suldaan hebel, ila waa ka miidiyaha ku jire. Haddaad qabiilkiisa weydiiso tirahdo ninkaasi ma idiin suldaan baa, sidaad u maqashay baan u maqalay bay kuleeyihin. Kadibna madaxdu saa u agtaagnaanayaadoo bakoorad intuu qaatuu madaxda shaxaadaya uu leeyahay suldaan hebel baan ahayo ilaa akhiriha. Mashaakilka miidiyuhu leeyahay ayay kamid.
ayay ka mid tahay.
Waxyaabaha kale een leeyahay yani miidiyaha mashaakilaadkiisa waxaa kamid ah waxa loo yaqaano istidlaacaat ra'yi, waana ka ugu daran. Istidlaacaat ra'yigu waxa weeye waa mikrofoonkan magaalada lala dhex wareegayo, istidlaacaat ra'yi baa la yidhaha.
Waay
Kadibna xikmadda ku jirtaa waxa weeye in bulshadu waxyaaba ay ka guuxayso in bulshadii lala wadaago, ra'yug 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 ra'yug, ilain dadka ra'yigu ku jiraa inta kuraasta ku fadhida keliya maaha. Waxaa jira nin ra'yigii ummadduba ku guulaysan lahayd, ra'yigay ummadduba ku guulaysan lahayd ninka hayaa dukaan buu iska haystaa, ama ninka ra'yigii ummaddu ka faa'iidaysan lahayd hayaa gaadhi buu iska wataa, ama ninka ra'yigii ummaddu ku guulaysan lahayd uu ku jiraa eegdee ya macmacaanlahaasu iska fadhiyaa. Kadibna wax macno leh oo ummadda wuxu taraya oo ijaabaadkiisu ama jawaabtiisu wax tarayso in la weydiiyo, oo ama tacliin raad ku leh, ama thaqaafo raad ku leh, ama taariikh raad ku leh, ama akhlaaq raad ku leh, ama yacni mashkilad markaa taagan xallinteed raad ku leh ayaa la doonaya. Kadibna waxaad arkaysaa qofkii wax su'aalayay oo eber ah, wuxuu su'aalayaa waa su'aal aan adimadaada soo dhaafayn, oo yani waxaa la odhan karaa wax taafiha ama wax laga xishoodo oo bani aadamku ka xishoodan, oo qof ummadduna hadday xishood weydo oy ummaddu yani ka sariigan weydo waxyaabaha yani laga xishoodo, ummaddaas way dhimaatay. Shaacir carabiyaa yidhi wainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat wain humu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Yani ummaddu waa akhlaaqun, hadday akhlaaqdu tagto ummaddaasina ma joogto, waa tagtay.
waa tegeen.
Markaas waxaad arkaysaa waxyaabo dee in laga xishoodo tahay oo ruuxa banu aadamkii uu ka xishoon lahaa ikhraajaha min fami, inuu afka ka soo saaro ayuu su'aalaya, waxaad ka waran, waxaa ka waran, waxaa ka waran, waxaa ka waran, ama wax fitan kicinaya, wax fitan kicinaya oo matalan iminka yani wax ama isu geynaya dowladda iyo shacab, ama laba qabiil isu geynaya, ama mashkilad kale. Yani qofka waxaa la doonayaa waxyaabaha fitanta, yani matalan iminka Qur-aanka oo kale arrintaa wuu ixtiraamay, walow rudduuhu ila rasuul. Yani arrinta markii iminka warar la maqlo oo kale, munaafiqiinta waxay caan ku ahaayeen hadday maqlaan yani xilligii nabiga sal slam munaafiqiintii joogtay, hadday maqlaan matalan ciidamo soo duulayo oo gaaladu leeyihiinoo laga yaaba inaanay arrintaasi xoog badnayn, an yajcaluu durara qubaban, inay arrintii yarayd ee laba saddex ruux inta iska weydiiyaan inay arrintaas ma jirtaa ma jirto, inay bulshada la dhex maraan ay yidhahdaan waryaare dee halkana qabiil hebel baa ka soo duulay, halkana Quraysh baa soo socota, dubyaan waatan, cabsi baa timid, Haddii aba lagu sabgelayahay Bani Quraydana way kacday, oo dadkii markaa cabsi iyo qalqal lagu abuuro. Arrimaha saasoo kalea, matalan waxyaabaha siyaasad ku saabsan ee shacabku raad badan ku lahayn, in loo celiyo haddii cid la su'aalayo, la su'aalo qofka mas-uulka. Waxyaabo badan baa jira, waxyaabo badan baa jira oo ku habboon ninka mas-uulka laftigiisu inuu ka sarriigto. Oo waxaa jiri kara waxyaabo yacni aan raad badan lahayn, raad badan ma leh, laakiin sheegidoodu ay raad keeni karto, yacni ku habboon in laga daayo qofka. Cala sabiili almithaal, yacni imika shareecada islaamka oo kale waxay ogoshahay waxyaabaha dadku ufuqoodu aanu u bislayn, hadduu doono diin ha ahaado, ufuqoodu uma bisla, inaad qofkan mustawihiisa kula hadasho. Matalan waxaa la yidhahdaa alkalaamu yaqtadii alwaanan, hadalku kalaruu qaadanaya. Matalan iminka fahunaaka kalaamun yataxasanu amaama alculamaa walaa yakunu mustaxsanan amaama almuluuk, wa kalaamun yakunu mustaxsanan amaama alru'asaa walaa yakunu mustaxsanan amaama إيه؟ أمام العلماء، وكلاما يستحسن أمام التجار ولا يكون مستحسنا أمام الفقراء، وكلام يتحسن به، هذا اللي جعليسanayo waa la jeclaysanaya inaad qof faqiira kula hadasho. Oo matalan ninka qof hadduu soo istaaga halkaa oo faqiira oo tira war Allah ina siiyo dee, waxba iminka ma hayne, haddaad ku tiraahdo nin ganacsadaa war Allah ina siiyo, gogol buu kuu dhiganaya. Hadalku marka inuu kala leeyahay oo dadka ku kala habboon yahay, oo yacni waxyaabahaasoo kale marka in miidhiyihii uu dibadda la yimaado ama uu buunbuuniyo oo arrin laga yaabo 30% inay ahayd uu ka dhigo 500% ka dhigo, ama xog gaarahoo dad gaara u gaar ahayd, dad gaara u gaar ahayd bulshada u keeno, isagana dhib baa ku gaari kara, isagana dhib baa ku gaari kara. Oo waxaa laga yaabaa waxyaabahan dowladda oo kale inaanay doonayn inay bulshada markiiba gaadhaan, oo isagiina mataqaana uu xabsi iyo dhibaato iyo mashaakil ku mutaysto. Isagana waxaa la doonaya adoo kale matalan iminka cala sabiil mithaal matalan waxaad arkaysaa nin dhallinyaraha,
Waay.
waxyaaba waxaa jira iminka, waxaa jira qadiyad dowladda bacdu naas ay kala hadli karaan, laakiin aduu kala hadli kari maysid, aduu mustawaha malihid, adiga marka dhibaata kugu gaari karta. Adiga iminka halkaa la istaagto tirahdo dowladdu waa sidaa ama waxaasaa dhacay ama waxaasaa dhacay, adiga dhib wax laga yaaba in xabsi ku gasho. Laakiin ninkaa sheekha almuctarafu lada almuctabiriin hadduu u tago uu dowladda u tago yidhahdo ama madaxweyne u tago yidhahdo madaxweyne si yani edable intuu ugu tago yidhahdo madaxweyne arrintaasaa nala quman ama arrintaas way nala qaldan tahay, waxaa laga yaabaa inay dowladdu aqbashaba la soo dhoweeyo si farsamaysanna arrintii loo galo.
Looga
Laakiin hadduu meel intuu ka istaago microphone qaato, mataqaanaa hor istaaga istidlaacaatu ra'yigii iyo miidiyihii magaalada wareegaya dhex istaago, waxay noqonaysaa arrintii arrin fitan ayay noqonaysaa. Waxyaabaha kale ee miidiyaha mashkiladiisa uguba weyn taan aaminsanahay waxaa ka mid ah xumaan baad arkaysaa.
Waay.
Nin baa wuxuu soo dhigayaa arrin xun, haddana faafiyuu leeyahy, sheergareeyuu leeyahy.
Waay. Waay.
Wareedhe xumaanta iyo mashaakilka waxaa la odhan jiray eeg, yani qur-aanku arrintaa ugu dhaliilay aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha.
Faaxisha.
Markuu shaygu shay xun yahay, shay liita yahay, in la faafiya maaha, waa in la qabto, waa in la baktiyo, waa in halkaa lagu daayo. Marka wuxuu leeyahay bal arrintan eega, waa mashkilad, waa ceeb, bal waxa dhacay eega, faafiya haddana buu leeyahay. Waxaad moodaa arrin marka isu cagsiya, arrin isu cagsi inay tahay. Arrimaha waxaa la odhan karaa miidiyii wuxuu gacanta u galay dad aan u bislayn barnaamijkan itisaalaadka ama yani war isgaarsiintu. Waxaan odhan karaa yani siyaasadda oo kale, iminka kelimatu asiyaasa marka luqa alcarabiga lagu fasax la yihahdaa, waxaa la yihahdaa tadliilu shacbi calaa maa yanfacuhum, ama tadliilu shacbi waxaa la odhan karaa tadliilu shacbi, shacabkoo loo duleeyo ama loo layliyo calaa maqsadi alxukuuma, calaa maqsadi alxukuuma oo loo layliyo. Midda labaad, qofku inuu nadji sameeyo, bislaado, bislaado waa arrin muhiima. Iminka matalan cala sabiil mithaal bacd alculamaa waxay aad uga gaabsanayeen fatwooyinka laga yani shaygan waa xaq, shaygan waa xaq, laakiin haddana waxaa laga yaabaa inuu arrintii ka gaabsado, uu is yidhahdo eeg waxaa laga yaabaa shayga kan maxaa ka iman kara haddaad iska daysa boqolkiiba intee lag weeye fasaad. Xilligii dowla Umawiya ayaa nin madaxdii Umawiya ka mid ah ayaa ciidda dee salaada horeysa, kadibna khudbadii buu bilaabay.
Waa. Waay.
Markuu mimbarka sii korayay baa nin dhalinyaro ah baa intuu istaagay buu soo qabtay oo yidhi waar bilow horta khudbada. Sunnada nebiga sal alla slam waxay ahayd in marka hore salaada la bilaabo, Kadibna khudbadu ka dambayso.
Saasay ahayd.
Kadibna Abu Saciid oo halkaa fadhiyey ayaa wuxuu yidhi: "Amaa haada faqad qadaa maa kaana calayhi." Ninkan u diiday inuu ninkani yani khudbada horraysiiyo wuxuu qad qadaa maa kaana calayhi. Nabigaan ka maqlay buu sal slam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi." Waxay culimmadu isweydiiyeen, Abu Saciid Alkhudri isagaaba xadiidka yaqaanaye, miyuu isagu markii koowaadba ku bilaabo yidhahdo "Waar jooji"? Haddana culummada ajuubo kala duwanoo maqaamkan aan ku habboonayn ayay kaga jawaabeen ama maqaamka aanu inoo qaadaynin. Khulaasadii marka waxaa la doonayaa yani ruuxii inuu yani wax badbaadin karo ama hadalkaagu inuu u badnaan karo inuu wax islaaxin karee aanu fasaadkii uga sii. Waxa la alistinjaa, faqad waxay dhahdeen alistinjaau bacda albawl, alistinjaa bacda albawl, yani kaadidoo socota ma isaysan karaysid. Shaygii markii yani goormaa ku habboon shaygan in la zuuliyo, qaabkee in loo zuuliyo, in la iska daayo iyo imkan. Bal waxaad ka soo qaadaa Nebi Muxamed salawatullahi wasalam masjidkiisii, nin caraabi oo reemiya oo muslimiinta ka mid ah ayaa masaajidka koonihiisu ku kaajiyay, waayo masaajidka nebiga gogolimay ooli. Kadibna suuliyana waqtigaa may lahayn carabtu. Masaajidkii buu soo galay, koonihiisii buu istaagay, kaadi buu la istaagay. Nabigu sal lla slam wuxuu daaya ninkan. Saxaabadu xoogaa dee way kula boodeen, daaya buu nebigu. Waxay culimmadu leeyihiin amaba ama inoo cadbadee xadiidkan ka fahmayna, haddii lagula boodo ninka oo la eriyado, masaajidka o dhan buu kaadidii la dhex hordi lahaa. Laakiin iminka meel buu kaadidii ku dhameeyey, si fududna waa loo xaliyey, biyaa la soo qaaday, halkii baa lagu shubay. Idan marka waxaa laga yaabaa hadallada qaarkood iminka waxaan odhan lahaa asamtu xaytu yanbagii, asamtu xaytu yanbagii. Ma aamusku waa markuu habboon yahay, kalaamkuna waa habboon yahay, hadallada lagu hadlayana waa lagu kala habboon yahay. Waxaa jiri karaa hadal hebel ku habboon adu aadan ku habboonayn. Waxaa dhici karaa juqraafiyada ama deegaanada in culummadu ku kala habboon tahay, ama matalan waxaa laga yaabaa sheekhaasi faamiligiisa markuu dhex joogo kelimaadku odhan karo inaanu sheekhaa kale safka labaad inuu tago ama u yardaayo ay habboon tahay. Ninkaa caaqilka ama ninkaa suldaanka ama ninkaa madax dhaqameedka ilaa akhira, iyaga laftigoodu maadaamay yani hadalkoodu inuu ugu dambeeyo, yani ninka madax dhaqameedka ama suldaanka ah ama garaad ama Ugaas dheh, hadalkiisu inuu noqdo hadal yani wax badan. Imika waxaa la yidhahdaa ta'aniga iyo deganaanta nebigu waa ku ammaanay Ashaj ibnu Cabdilqays. Anna waxaa jira niman saxaaba oo nebiga soo booqday sala Allah alay wasalam, kadibna wafdi bay ahaayeen, dhinacaya Baxrayn bay ka yimaadeen. Kadibna markay nebigii arkeen sal slam ayay qaar ku yaaceen nebigii, iyadoo awrtii taagan tahay, weliba rarkii la taagan tahay ayay ku yaaceen. Nin la yidhaha Ashaj ibnu Cabdilqays ayaa isagu muu ordinay, awrkii buu fadhiisiiyey, heeryadiibuu ka furay, awrkiibuu geedihii ku sii daayey, isaguna biyuu qaatay, ilan waa kii soo dhididay ee dhul soo maray, wuu maydhay, Dharkii buu iska bedelay, isagoo markaa awrkiina u raaxeeyey ee dhididkii iyo wixiina iska maydhay, nadiifa, maryo qurux badanna wata ayuu nebiga u tegey.
dharkii wax iska bedelay.
Nebigu marka wuxuu ku ammaanay deganaanta iyo dulqaadka rasuulka sala allah slam. Idan marka ninka suldaanka ah ee afka ummadda ku hadlaya waxaa ku habboon inuu hadalkiisu yaraado, xilliyo dambe hadlo, fitan aanu ka shaqayn yaa la doonaya. Waxaa kaloo la doonayaa ninka culamada laftigiisa. Ninka culamada waa xaamilu risaalati Muxamedin sala allah slam, risaaladii Nebi Muxamed isagaa sidaa, risaaladii Nebi Muxamed isagaa sidaa. Waxaa la doonaya mar haddaad xaamilu risaalati Muxamedin tahay sal slam, yacni hadalkaagu inuu ahaado hadal yacni degan, qowlka ugu wanaagsan, ugu habboonaanta badan. Hadallada waxaa jira qaar iska baabaa. Muslim baa muqadimo wax ku leeyahay maruu ka hadlayay masalo, waqad takallama, yani culumaa ka hadashay, wuxuu leeyahay marka: waqad takallama bacdu muntaxali alxadiidi min ahli casrina biqowli low darabna can xikaayati wadikri fasaadi safxan lakaana ra'yan matiinan wamadhaban saxiixan, id ilicraadu can alqowli almutaraxi axraa liimaatati waikhmaani dikri qaa'ilihi. Hadallada qaarkood inaad iska daysa way iska baabaayaan, yani hadalka haddaad iska dayso isaga yani automatically buu isaga baabaaya, laakiin hadalkii haddii la buunbuuniyo oo la buunbuuniyo isaguna waa sii buunbuunsamaya. Waxyaabaha kale een leenahay media wax ka mid ah oo weliba aan doonaya aad inaan uga faa'iidaysto, waxyaabaha alla cadha gelinaya. Iminka waxaad arkaysaa dhalinyarta isguursanaysa oo weliba qaarkood dadkii diinta yihiin. Waxaad arkaysaa inantii iyo ninka weli ismehersanba inay sawir galayaan, oo aad arkayso isagoo lasoo dhigay meel hebel iyo meel hebel iyo iyagoon weli meherkiiba dhicin. Arrintaasi waxaa laga yaabaa cadhada Ilaahay inay qoyskaba kaa rido.
inay ku timaado,
Cadhada Ilaahay ku cadhooday, yani eeg, yani waxaa la yidhahdaa shay-aani laa yajtamicaani fi shaksi, laba shay qofka kuma kulmaan, ghadabullahi wa sacaada, inuu Ilaahay kuu cadhaysan yahay iyo inaad guulaysato. Haddii marka qoyskaagii bidaayadiisiiba Alla u cadhooday, cadhadaas yani dembigu shu'mi buu leeyahay, dembigu isagaa shu'mi leh. Iminka Nebi Aadam calayhi salaam hal dembi buu galay, halkii dembi galay jannada lagaga soo saaray. Waxaa laga yaabaa dembi keliya hood gasho in raxmaddii lagaaga tiro ood qoysnimadiina ku weydaan. Yani gabadhii markaad iminka yani cala sabiil mithaal guursato, adoon sawirinba waa gabadhaadii dee, maxaad ka sawiraysa? Waaba gabadhaadii, sawirin, bulshaha ha dhex dhigin sawirkaagii keedii waa kaas. Ilaali ninkii inantan ku siiyey laftigeeda, ninkii inantan ku siiyey kugu sharfay ee aabbaheeda ahaa, qalbigiisa ilaaliyo. Inantii oo aan xijaabnayn oo ha soo dhigin baraha bulshada.
Waad ku dhegdhegan tahay.
Ha ku dhegdhegan tahay. Inantii ina aabbaha ilaali, adiguna aabbaha ilaali, walaalada ilaali, familigaaga ilaali, adiguna nin yahow xididkaaga ilaasho, qabla kulli shayna Ilaahay ilaali. Idan marka aan eegno mashaakilaadka uu leeyahay oo waxaanay leeyahay, waxaa kamida yani iminka matalan adduunku wuu kala xidhxidhnaa, caadaadku kala lahaa, taqaaliiddu kala lahaa, dhaqamadu kala lahaa. Waxaa laga yaabaa anu iminka Hargeysa marka la eego waxaan ugu dhashay 130 kilomitir baan ugu dhashay.
Waay.
Haddana Hargeysa markaan imid dhowr iyo toddobaatankii, dhaqankii meeshaan ka imid yaalay ugumaan iman Hargeysa, ugumaanan imanin. Anu markaan iminka ka imid, eeg, anigu yani meeshaan ku dhashay markaan ka soo dhaqaaqay een Hargeysa imid, yani waxaan arki jiray cimaamadaha. Waagi hore dharku wuu yaraa, kadibna cimaamadaha culummadan baa qaadan jirta galbeedka meeshaan ka imid anigu.
Waay.
Cimaamad haddii la arkay nin madaxa ku duuban ama nin cimaamad sitaba sheekhun buu ahaan jiray.
Wana sheekho iyo salaadiinta.
Kadibna Hargeysaan imid, weliba khaasatan sayladaan tegey, ariyo waxbaan wadanay, sayladaan imid.
Waay. Waay.
Sayladii markaan imid waana yaraa, dee waa dhowr iyo toddobaatankii.
Waay.
Saylada markaan imid waxaan arkay niman cimaamado wato oo shaxaya. Kadib waxaan waa nin culummada shaxaysa maxay ahayd? Yacni cimaamadan nin caamo ah xidhanba ummadda.
Ismaad lahayn.
Marka dhaqanku sidaas u kala xidhxidhnaa. Okay, maantana waxaad arkaysaa kiliibka caawa laga duubay China aroortii baynu daawanaynaa caawa dan, ka laga duubay Australiana caawaan daawanayna. Yacni asbaxat iddunya غurfa dayiqa takhrujuhaa tadkhuluhaa min kada ila kada wa min kada ila kada. Dhaqamadan marka isdhexgalay laftigooduna eeg, marka laga eegayo la leeyahay thaqaafay keeneen, haa, markii la tacliim bay keeneen, haa, marka la leeyahay waxay keeneen ma taqaannaa caafimaadkii baa sahlanaaday, ganacsigii baa sahlanaaday, kullu dalika waa iijaabiyaat.
Dhibaato
Laakiin maxaa kaloo sahlanaaday? Waxaa kaloo sahlanaaday, eeg, yacni ummaddii isdhex gashay inay labiskii kala qaadanayso. Oo iminka matalan inanka Soomaaliga caan wuxuu ku ahaa inuu timaha feedho oo timo weyn oo uu feedhayo, markuu biyo helaba intuu biyo ku daadiyo uu feedho feedho oo ilaa dhegaha ku qoriyo biit la yidhaahdo. Dhaqankaasaynu lahayn. Laakiin timahan marmaroore eed moodo yani geedkii kadiga lo odhanayay ama masaamiireed moodo, dee dhaqankeennii mu ahayne, waa dhaqanay arkeen.
war
Inankan yani Soomaalida caan waxay ku ahayd inay mare ka weyn xidhaan oo ninkuna isballaariyo surwaal ballaaranoo intuu nigis weyna xidho surwaal ballaaranoo waa nin ninkaas shilisa dhaqankeennu ahaa. Iminkana surwaal in laga umuliyo mooyaane oo qorna garbaha qabato qorna ka jiita mooye isagu iskama bixin karo. Qaar baad iminka gidaarada ku arkaa, markaasi surwaalkii bay bixiyeen, waxay leeyihiin kuma fadhiisan karno inaan jiidno oo anagkaa lugaha geyno mooye kuma fadhiisan karayno. Dhaqanaynu naqaan maaha, dhaqanka dhaqanaynu naqaano ma aha.
ma
Waxyaabaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah qofkii oon yani afkiisii waxba qabin, oon ilkuhu xanuunaynin, oon ilkuhu mashaakil lahayn ayaa la wada silsiladaynaya. Oo waxaad arkaysaa 10-ka ruux ee dhalinyarada isla fadhiyaba saddex baa ilkoodu silsiladaysan yihiin. Yani ma garan karayo, yani ruuxan aad hoos seexatay xataa muxuu kugu samayn karaa? Xataa qofka kan adigu ma taqaan inuu dhakhtar yahay. Dad badan baa inoo yimi, dad badan baa inoo yimi. Caalamiyana qof shahaado adag haystaa dalkiisa kama tago, qof shahaado adag haystaa dalkiisaaba u baahan. Way dhici kartaa meelaha qaarkood oo dagaalla ka dhaceen oo kale ilaa kale daalika, laakiin haddana dalbashadu way ka duwan tahay inuu Afrika yimaado dalbashadiisu markuu shahaado adag haysto oo yani takhasuskiisu takhasus oo kale yahay, yani way ka duwan tahay.
ومن ناحية العقل.
Aywa, marka waxa weeye qofkii oo kaas abuurkii Ilaahay buu la dagaalamayaa. Ruuxii fantaxlaad shalay taqaanado intaa fantaxdiisu leegtahay waa la giijinaya, kiiba maaha, kiiba maaha. Marka la dagaalanka abuurka Ilaahay oon wax caafimaadii sababay Dimka caafimaad sababayo oo dhakhaatiirta ilkaha iyo daweynta afku ay yidhaahdeen waxaad u baahan tahay, taasi waa wax shareecadu ogoshahay.
Baab gaara.
Waa wax shareecadu ogoshahay. Laakiin ruuxii inuu yidhahdo ilkahayga siduu Alla u abuuray si aan ahayna laygu abuuro waa mashaakil. Idan marka waxa weeye waxaasoo dhan waa wax laysqaadsiinayo oo laysqabadsiinayo oo waxbaa maanta la arkaya. Waxa lamid oo kale waxbaa lasoo dhoofinaya, waxa lasoo dhoofinaya tayadiisu intay leg, yaa nooga wakiila? Yani waxaa jira adduunku marka wax lasoo dhoofinayo hay-ado u gaar oo faxsiyo oo wixii soo maro oo tijaabiyo oo eega ayaa jira. Iminka matalan waxaa laga yaabaa inaad magaalada Hargeysa maanta shaar ka iibsato, inaad shaar ka iibsato, shaarkaasi waxa wuxuu kuu joogayaa siiba bacadlayaasha, yani wuxuu kuu joogayaa muddo aad u kooban buu kuu joogaya. Waxaa laga yaabaa shaygan tayadiisu inay tahay 10% ka hooseeya laga yaaba caalamiyan. Iminka waxyaabaan xasuusta wax ka mid ah dharkan ka soo iibsaday Suudaan ee ama shaararka ama ahaa, yacni way dhammaan waayeen tayadaysay u lahaayeen. Yani xilligaan soo iibsadayna xilliyadii aan shahaadaadka soo dhiqaashayey way waxyaabahaasoo dhan. Marka waxyaaba la odhan karo miidiyaha ayaa sababaya. Haddaan khulaaseeyo, miidiyuhu markaan ka eegna inuu nicmo badan leeyahay oo duruus lagu gudanayo oo cashiro lagu bixinayo oo dacwo lagaga qayb qaadanayo oo wacyigelin lagaga qayb qaadanayo oo itisaalaadkii uu yahay, markaan dhinacaa nicmo ku sheego, mashkiladda jirtaa waxa weeye dad aan ku habboonayn buu gacantooda galay. Sida qoriga aakaygiiba hadduu gacanta u galo qof aan ku habboonayn uu dad badan u layn karo.
Waanu ugu jiraa
Marka wuu ina laayey, waayo qori buu inagu noqday, wuu ina laayey. Marka tafadal, baaraka Allah.
Maasha Allah, sheekhaygii, meelo kala duwan baad runtii ka hadashay, waana dhibaatooyin wada jira oo qof kastoo caqli leh runtii uu garan karo. Waxaan doonaynaa in mid iyo laba aynaan ka tegin oo dhibaatooyinka uu miidiyuhu ku hayo qoysaska, dhibaatooyinka dhinaca burburka qoyska, kala tafaraaruqa qoyska iyo iyagoon xataa burburin in aanay waqti ahaan wada joogin, niyad ahaan aanay wada joogin. Bal iyada laftirkeeda, sheekh, khibradaada iyo aqoontaada mid iyo laba ka dhasha.
Allah yubaarik fiik. Wallahi horta arrintaasi bixaqin waxa la odhan karaa waa maxatu rixaal. Waxaa la arkay yani marka qoyska laga hadlay mashkaalkii ku hayo gabadh, yani gabadh bariis guraysa oo qadadii diyaarinaysa oo bariiskii dhulka ku guraysa. Waxay daawanaysaa bahalkii, kadibna bariiskii dhulkay ku guraysaa. Goortay bariiskii yani istiri reerkii u qaad, meeshay ku gurtayba waa dhulka. Waxaa la arkay gabadh siday u daawanaysay ilmihiina sariirta ka dhacay. Malaa ilmo yar bay ku haysatay sariirta, kadib ilmihii yaraa waa noocan galgashuu ahaa, waa iska galgashay ya dhulku ku dhacay, waxba muu noqonin, laakiin dee damage gaadh. Waxaa la arkay gabadh ilmo yar oo isrogaya. Waxaa jira ilmuhu xilli ay isrogi karaan, laakiin neefsiga hadduu sanka isma sii isrogi karo. Way dhacday ilmihii yaraa oo isrogay oo sanka dhigtay oo cabdi yimid oo caburay inay daawanaysay baal way mar dhowuun aragtay ilmihii yaraa umeyda.
Subxaan Allah.
Waxaa la arkay wax loo yaqaano ghurabaa lbuyuut, ghurabaa lbuyuut, nin inanahoo maqsinkaa galaya oon cid u baahanayn, oon waxba kororsanayn, wax akhrisan maayo, wax diyaarsan maayo, cibaadaysan maayo, madaxa unbuu kula jiraa, madaxuu kula jiraa, halkaasuu ku jiraya. Waxaa la yahaa yani waanu joogaa jismiyan, maskaxanay noo joogo. Waxaa la arkay kuwo yani telefe yani ay cabra media afkaar xunxun ku qaatay, fikrada ku qaatay, oo say wax u daawanayeen intay fikrada qaateen dadkiiba kasoo horyimidoo kasoo horjeedsadayoo qaarkood u gudbeen waxyaabadii aanan odhan karaynin waa waxyaabada islaamku ogolyihin, qaarkood u gudbeen. Waxyaabaha la arkay waxaa kamid a khuluqii oo xumaaday, akhlaaqdii oo xumaaday, oo yani akhlaaqdii baaba'day, oo waxyaaba shareecada islaamku, inagu muslimiin baynu nahay, innaga shareecada ayna xadidaysa, innaga wixii noo bannaan iyo waxaana noo bannaan shareecada ayna xadidaysa. Waxaa la arkay yani qoyskii oo saxarkii iyo soo jeedkii batay, oo ninkii iyo gabadhii, gabadhiina xaggaa ula sii jeedo mobile, ninkiina xaggaa ula sii jeedo mobile. Haddii saxar yani naxnu naxtaaju ilaa nawmin, naxnu naxtaaju ilaa nawmin liyanqataca cana atacab almaadi wanastajida nashaata litacab almuqbil. Waayo wax walbaa qashinsaar buu leeyahay. Maskaxdu waa wax shaqaynaysa. Maskaxdu marka suuli tegi mayso, maskaxdu hurdaday qashinka iskaga saartaa. Waxaa la yidhaha culamada muslimiintu marka waa ugu yaraan 7 saac 24kii saac wayna ka seexataa. Haddaad 24kii saac 7 saac ka seexan waayido, Caafimaadkaaga khalal baa ku imaanaya. Ma kadibna ruuxii hurdadii way yaraanaysaa, kadibna cadhadiisii baa badanaysa. Yani jawaab ma awoodi karayo, maskaxdiisa jawaab ma diyaarin karayso, hadalkaa ma karayo, shaqadii ma karayo. Ilmo yaro waxaad arkaysaa yani galaaskii dhexdiisa haamhaamsanaya, caajisan, hurdo doonaya, casir ma qaadan karo, sharax kaalama qayb gari karo, ma taqaannaa anshidadii ma samayn karayo, lianna xilliguu seexday baa yar, hurdu u baahan yahay. Haddaad iminka sii dayso tirahdo waad fasaxan tahay, barada guriga qabana, seexan maayo, nasan maaye, min jadiidin meeshiibu kor tegaya. Waxaa kaloo jira yani waxyaabahan huhaada ah ee la sheegaya ee waxaasaa jira, waxaasaa jiraana inay qoysaska qaarkood saameyn ku leeyihiin, qoysaska qaarkood saameyn ku leeyihiin. Oo matalan iminka yani waa kaas. Waxaa jiri kaloo kale dukumentiya beena, nin dhakhtara oo iclaansanaya intaasoo takhasus, waxaan ka haystaa PhD halkaa, waxaan PhD ka haystaa cudurrada dumarka, waxaan PhD ka haystaa cudurrada neerfaha, waxaan PhD ka haystaa cudurrada beerka, waxaan intaasoo PhD goormaad qaad? Daadaadu ma dhanay, goorma intaasoo PhD qaad, goormaad qaad? Waxaad arkaysaa nin loogu yeerayo professor, PhD xataa ma leh fi lxaqiiqa. Professor hebel, professor hebel, professor hebel, wallahi inaanu PhD lahayn, dictoraa ma leh.
Cajiib.
Miidiyaha waxaa faafiyey.
Cajiib.
Miidiyaha faafiyey waxaa. Marka waxay noqonaysaa eeg guruur, guruur beena, guruur beenay noqonaysaa. Marka qofkii mashaakilaadkiibuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah tacliimo aan tayo lahayn oo la xayeysiinayo, oo la xayeysiinayo. Waxyaabahan yani laaxidii wax ka mid ah waxyaabahan ku habboonayn in been lagu xayeysiiyo ama xayeysiin yani caafimaadkaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxbarashadaa ka mid ah oo dadku inay ku kadsoomaan aanay ahayn, yani in la yidhahdo cudurkaasaan daweyn, kaasaan daweyn, kaasaan daweyn, oo beena beena, oo laba ruux intaad meeshii soo dhigto aad tiraahdo kana waa bogsaday, kana waa bogsaday, kana waa kaas ugu bogsanay, oo Ilaahay baa bogsiyey, Ilahay baa bogsiiyey. Haddaad doonto sabab ku lahaw, haddaad doonto dadaraada ku yeelato ood xayeysiiso oo kuwo kala yimaadaan, oo kuwo kala yimaadaan, oo kuwo kala yimaadaan, ila akhiri dalik. Ama tacliima aan jirin oo jaamacaddaas imikoon naqaana, jaamacaddaas oo halkaa ka timid, oo taasoo ka oo jaamacaddaas online oo maxaya oo maxaya oo maxaya oo maxaya, oo adigu maysiin kartaa shahaadada. Anoo haddaan imika galaaskan aad afrad kugu yimaado oon dhigto oon diyaariyo oo jaamacaddani iyo maqarkeedu yahay qaarad kale, adu shahaado maysiin kartaa? Tasdiiq xaggeed iga soo samaynaysaa? Soomaaliduna caan waxay ku yihiin inaanay as'ilo badan weydin. Yani adduunka eeg, adduunka markii miidaan tacliimi aad tagto waxaa lagu siinayaa mudakiro. Mudakirada waxaa ku yaalla jamiic maa laka wamaa calayka ku yaalla. Waxaa laga yaabaa arday iminka jaamacad ka baxaya oo semesterkii sagaalaad ku jira, jaamacadda wax mudakiraha kama haysto, wuu iska galay, wuu iska dhigtaa. Haddii la jaamacaddaadu ma mustaqil baa mase jaamacad bay farac ka tahay, ma garan karayo. Haddaad tirahdo fakalkan maxaad ku daratay iyo takhasuskan, ma garan karayo. Mashaakilaadkaasoo dhan waxa sahlaya in wax la arkay, waxa waan daawanay, waan daawanay, waan daawanay, waan wax wanaagsan. Waxaa kaloo yani iyaduna jira in wixii laga dhigayo dhaqaalihii galay sheergaree. Middaa wuxuu qoranaya iminka, Ilaahay baan kugu dhaariyada ii sheergaree, oo mana haleelayaba, maxaad ii dhaarinaysaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey adoon dhaafin, yaa ii sheergaree.
Ma dhaafin, ii sheergaree.
Ha, waxaa iminka soo baxdo wixii oo dhanba ka daran in codkii yani qofkii ficil saarayo oo ama yani ama cod liita ha ahaado ama cod waan ahaa, markaasaadan kala garanayn qofkani ma kiiba ma ku kalaa, muxuu ka hadlayaa, ma garan karaysid.
Cajiib.
Waxyaabahaasi marka waxyaaba ay noqonayso. Waxaan horta marka ugu koowaad iyo labaad iyo saddexaadba dhalinyarta kula talinaya, akhlaaqdu yay lumin, akhlaaqdu yay lumin. Haddii ruuxu akhlaaq haysto, islaamnimada ku toosan yahay, yani waxaa la yidhahdaa akhlaaqda marka la fasirayo waxaa la yidhahdaa waa sifatun mustaqiratu fi nafsi lahaa aathaarun fi suluuk, sifatun mustaqiratu fi nafsi lahaa aathaarun fi suluuk maxmuudatan oo madmuuma. Waa sifo qalbigaaga ku jirto, nafta ku jirto oo raad ku leh habdhaqankaaga, ama maxmuud ha ahaato markaa ama madmuum ha ahaato. Ruuxa banu aadamkaa wuxuu ilaashadan akhlaaqda number one, akhlaaqda number inuu ka tago alkadib, been ka tago, inuu ka tago namiim ka tago, namiim ka tago, inuu ka tago yani ifsaadulbayn, waxyaabay munaafiqiintu caan ku ahayn, ifsaadulbayn, dadka inaad isku dirto, inaad yani ka shaqayso yani ifsaad ard, dhulka inaad fasahaadiso, walaa tufsidu fi lardi bacda islaaxiha, waxyaaba yani in dhulkii fasahaadiyo. Waxaa ka mid ah qofkii wax mustawo aanu gaadhin inuu isgaadhsiiyo, mustawo aanu gaadhin inuu isgaadhsiiyo. Oo matalan iminka Yani waxaa jiri kara wax la yidhahdo culamaa lmuctarafuun, culamaa lmuctarafuun, hadday fatwo tahay, hadday tadriis tahay, hadday khudba tahay, iyaga in loola laabto oo lagu ixtiraamo, dadkana waa u dan. Isaguna sheekhu arrin barnaamijka waa ka soo bixi karaa. Laakiin qof dhalinyara, waxaa la ii sheegay nin dhalinyaraa kitaab buu aqriyaa, kitaabkaa kitaab sheekh akhriyo yuu soo dhegeystaa, kadibna maalmaha qaarkood ma aqri karayo ilan sheekhii cashirkii buu muuna dhegaysanin. Arrimahaasoo kale waa arrimo la odhan karo khayr ba ha faafiyo, yani fataqullah ma stadactum, haba u dhawaato fataqullah ma stadactum, yani inuu ku camal falayo yaad moodaysaa.
Hawdhawaado
Laakiin eeg, waxaad samayn kartaa maa huwa min istidaacatika, maa huwa min istidaacatika. Waxaanina anigoon lahayn ha laga tago oyna dhiciba karaynin, laakiin waxa kuugu qaalisan oo Ilaahay ku siiyey waa zamanuka. Waxaa la yidhahdaa qofka bani aadamka ah jaaniska fursadaha uu haysta number one nolosha ah. Haddaad nooshahay weli fursad baad haysataa. Qofka dhintay fursad ma haysto, ma tawba keeni karo, ma tukan karo, Alla ma caabudi karo, waa dhintay. Adu laakiin fursad baad haysataa, jaanis baad weli haysataa. Waxyaabahan marka ku talin lahaa waxaa ka mid a xilliga ha iska luminin. Alwaqtu aqlaa min adahab, liannahu ma mina min axadin wa fiihi dahab ma jiro. Qof kasta dahab ma xidhna, laakiin qof zaman ka maarmaya ma jiro, qof zaman ka maarmaya ma jiro. Thaaniyatan, qofkii hadduu dembi caado ka dhigto Allaa dullaynaya. Hadduu dembi caado ka dhigto dembigu wuu ka dhici karaa kabasharin, laakiin uma yatuubuuna min qariib, waa inuu isla markiiba Ilahay uga laabto, isla markii Ilahay uga laabto.
Ilaahay baa doonaya.
Hadduu barnaamijkeena ku xidhan yahay waa kas. Kelimadaydu waa taa. Aad baan idiin salaamayaa. Ma waxaan leeyahayna barnaamijkani ma noqon karo wax mar keliya ama hal xalaqa lagaga hadle, wuxuu noqonayaa in xilliyo badan laga hadlo, dhinaca khayrkana looga hadlo.
Jazaak Allah khayr. Maasha Allah, maasha Allah.
Wixii aan nidhi Allaha naga ajarsay inta fiican. Wallahu waliyu tawfiiq.
Aamiin, aamiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdikhabiir.
Baaraka Allah fiik.
Aad baan kuu salaamayaa macalinkaygii iyo sheekhaygii iyo runtii hogaamiyahaygii intii aan jaamacadda iyo secondarygaba ku jiray.
Allah ybarik fiik. Baarak Allah fiik, baarak Allah fiik, baarak Allah fiik.
Waana kaaga mahad celinayaa. Runtii mawduuc aad u fiican buu ahaa.
Allah ybarik fiik. Shukran.
Dhegeystayaashana runtii waxaan leeyahay sheekhana ha loo duceeyo, wixii aynu maqalnay oo sheekhay naga soo gaadhayna aynu ku camalfalno. Intaa innaga dhibaato miidiyoha uu inagu hayana qof waliba isagu si gaara noloshiisa ha u dabara insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, aad baad umahadsantahay sheekh.
Baarak Allah fiik. Shukran.
Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum.